Iyadoo si weyn dunida Islaamka ah looga xusay munaasabadda Rabiicul Awal oo ah maalinta dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa meelaha sida weyn looga xusay waxaa ka mid ah magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Munaasabadda Mawliidka oo sanad kasta lagu qabto magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mas'uuliyiin kala duwan, culimo iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay culimadii iyo mas'uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadda ka soo qayb galay.
Maanta dee rasuulkeenni Ilaahay baa lagu farxayaa. Cid kastoo islaama oo ashhaadanaysa Nebi Maxamed bay ku farxsaa calayhi salaatu wassalaam. Cidda aan ku farxayni ee kaba naxaysaa, anuu islaamnimo hadday haystaan oo sheeganayaanna ma haystaan baan leehay.
Caalamulislaam marka aynu ka hadalno, caalamulislaam dhammaan way weyneynayaan dhalashada rasuulka sala allahu calayh wasalam, sababtoo ah rasuulkeennu waa rasuulkii u dambeeyey kownkan, diga u diga khalqiga oo nebigeenna u dambeeyey, kitaab munasaroo la isugu digana kitaabka Alla ku soo dejiyaa u dambeeyey.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee Golaha Wakiilada Somaliland, Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday maalintan iyo muhiimadda ay Islaamka u leedahay.
Walaalayaal, mucjiso waxaa Nebi Moxamed ugu filan calayhi salaatu wasalaam inuu akramu makhluuq illaahi yahay, ashrafu khalqi illaahi yahay, khayru khalqi illaahi yahay. Waad ogtihiin walaalayaaloo, malaha dad 8 bilyan ka badan baa dunida maanta ku nool. Dadkaasi 2 bilyan wax ku dhow baa muslim ah oo nebinimadiisa ictiraafsan. Inta kaleba waa gaalo, weliba cadow ku ah, weliba cadow ku ah. Qofka cadowgiisuna wuxuu raadiyaa qofkaasi cilladda uu leeyahay. Walaalayaal, nebigeenna Moxamedi waa qofka qura, waa axadka qura makhluuqa Ilaahay abuuray ee la siin karo ee ku suntan inuu yahay insaanun kaamil. Insaanun kaamil waa bashar dhammaystiran. Maxaa u daliila? Basharka oo dhani wanaag kasta oo uu leeyahay waa in nusqaani la socoto, cillad uu yeesho, meel uun laga ceebayn karo. Walaalayaal, taariikhda kuma jirto, horay looma soo helin, haddana ma heli karaan, mana heli doonaan hal ceeb ah oo ay Nebi Moxamed ku sheegaan cadowgiisa. Waa Moxamed ceeb laawe. Ila innaga muxibiintii baynu nahay, muxibiintiisii baynu nahay, muslimkii raacay baynu nahay, mu'miniintii rumaysa baynu nahay. Wanaaggiisaa ina deeqa. Hadda cadowgiisu muxuu wax inuu leeyahay u soo saari waaye? Ma soo saari karo dee, maba leh, male. Ibliis baa ku cadowa, shaydaan baa ku cadowa, gaalaa ku cadowa, ma soo saari karaan.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana soo xidhay munaasabadda Mawliidka lagu xusayay dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Aan ka soo qayb galno xafladda lagu xusayo maalintii dhalashada nebigeenna suubanaa calayhi salaatu wasalaam. Wax ka sharaf badan ma jiro ama ka qiimo badan nebigii nebiyada ugu dambeeyey ee koonkan Ilaah u soo saaray, ee sidaa culammadu sheegtay Ilaahayna abuuray, nagu amray, uu yidhi: "Aniga iyo malaa'igteeda waan ku sallinaa, idinkuna ku salliya," uu yidhi. Inaan weyneyno, inaan qadarinno, inaan xusno waa wax aad iyo aad waajib noogu ah. Waxa kaloo aad waajib noogu ah oo loo baahan yahay maalintaasi in meel kastoo la fadhiyo iyo meel kastoo la joogo lagaga sheekeeyo siirada nebiga, lagaga sheekeeyo, carruurta laga farxad geliyo, laga farxiyo.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.